Adu ma awlinkaagii hore?
Waanu kala tagnay. Ma rabo nin ajahaniba, ma rabo.
Islaan ma ahayn.
Islaan maaha, ma rabo nin ajahaniba.
Okay, waan ogahay. Diintaada waa inaad qabsato, shantaada waqti tukataa, magala wixii kaa
Diintaadii ma qabsatay oo shantaadii waqti ma tukataa? Wixii kaa tegay oo dhan soo celi. Halkaas maxaa idinkaga soo baxay markaa fiirisan? Maxaa Buskud hal baan dhihi lahaa marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedu meel walba oo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Joog. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalkan si nabdoon haddii aad ku daawanaysan, ha ka ilaabin inaad lagu sharafto like ina saarto. Wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Intaa markii aan ka soo gudbo, sida aad la socotaan, waxaa bilowday musalsal ah in maanta ay taagan tahay Maxamed Buskud xaaskiisii in lagu haysto oo laleeyahay nin kale ayaa qaba. Xalay dhalinyaro ayaa muuqaal lasoo duubtay ilaa saaka maantadan idinla hadlaayo, muuqaala lasoo duubay lagu sheegayo ninkan gabadha qaba inuu yahay nin muslim ah oo laakiin aanu Soomaali ahayn. Maxamed Buskudna waxaa la weydiiyey su-aal ah: gabadha meeshii lagu furay iyo cidda kugu meherisay baan doonaynaa. Aad iyo aad sida hadda ii muuqato, sheekadan waxay u socotaa musalsal daba dheeraanayo bay aniga iila muuqataa ka Cabdulaahi ahaan markaan ka hadlo. Bal waa isku soo laabanaynaye, Maxamed Buskud waxa uu leeyahay caddayntii ayaan la imaaday. Bal caddayntaas Maxamed Buskud wixii adiga kaaga soo baxay qaybta commentiga nagula soo wadaag.
Edo.
Maqal edo.
Edo.
Adu ma awlinkaagii hore?
Waanu kala tagnay. Ma rabo nin ajahaniba, ma rabo.
Islaan ma ahayn.
Islaan maaha, ma rabo nin ajahaniba.
Gabadhu intaa markii ay sheegtay oo ninkan inuusan muslim ahayn oo ajaanib uu yahay oo aysan rabin ay sheegtay, faamilkii marka ay markaa la hadlaysay maxay ugu jawaabeen? Bal dhigtaada fur, jawaabta saxda ah ayaa kuu soo baxayso.
Islaan maaha, ma rabo nin ajahaniba.
Okay, waan ogahay.
Waan ogahay.
Diintaada waa inaad qabsato, shantaada waqti tukataa, magala wixii kaa
Waan ogahay bay tiri maamada. Waan ogahay ministe ninku inuusan muslim ahayn waan ogahay. Ilan gabadhu waxay tiri ninku muslim ma ahayn, waa ajaanib, nin ajaanib ah oon muslim ahayn ma rabi. Markaasay maamadu waxay ugu jawaabtay waan ogahay ee adigu diintaadii ma qabsatay? Diintaadii adigu ma qabsatay? Marka gabadhiibaaba waxaa la isku haystaa muslim ahaanshaheediibaaba la isku haystaa. Diintaadii adigu ma qabsatay oo shantaadii waqti ma tukataa? Wixii kaa tegay oo dhan oo cibaadaad ahaana soo celi oo soo qalay. Halkaas marka waxaa ka soo cad oo ka muuqata faamilkan in ay ogaayeen ninkan wuxuu ahaa. Anigu kuma dambaabi kara, ninkana ma ana arkin, laakiin sansaanta hadalka labada qofood qaabkay wax isu dhaafsanayaan waxaa halkaa ka soo cad ninkan in ay faamilku og yihiin wuxuu ahaa, inuu muslim ahaa iyo inuusan ahayn. Halkaas way ka caddahay marka jawaabta faamilka. Nin aan muslim ahayn oo ajaanib ah ma rabi markay gabadhu dhahday, maamadu waxay ugu jawaabtay waan ogahaye adigu diintaadii ma qabsatay? Maxaa halkaa ka cad? Gabadha laftirkeeda muslim ahaanshaheeda ayay halkaasu shaki gelinaysaa. Ku soco.
Maan waxaan leeyahay 12 ubad, ilmahaygana oo walaalkay baa ku dhalay.
Waa run edo.
Ma nacayno aga dad gul xalaale maanta garas wax la nacaya ma jirto.
Sax.
Isagu maxaa soo lahaa?
Asagu xaas imika ma laha. Xaas
Wax hore may.
Hadda wax ma laha.
May, hadda si iskaabula.
Waa adeerka hadda qofka wejigiisa u jeedaan, adeerka waaye.
Had maya.
وخلقناكم شعوبا وقبائل لتتعارفوا.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Qabiilkiisa la weydiinaa.
Muqdisho ahay, gaar ahaan waxaan ahay qabiil ahaan hadii la raaxweynaan ahay. laakiin dad waxaan ahay muslin ah.
Sax, qabiil Soomaaliyeed.
Walaalihiis intay degan yihiin anaa u meheriyey, waa dad fiican weeyaan.
Sheekhaa dhahay.
كم مسؤولة.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, intaas waxaan uga soo gudbayaa faamilka iyo sheekha wixii dhex maray. Muuqaalku waa dheeraa oo wixii dhan lagama gaaro, laakiin inta muhiimka ah oo annaga Soomaali ahaan ina quseysa unbaan soo qaatay. Maxamed Buskud marka intaa waxa uu u marayay inuu keeno caddayntii ahayd gabadhan ciddii kugu meherisay baa la doonayaa. Kolley jawaabtii uu helay, ciddii furtay iyo meeshii lagu furayna waa la doonayaa. Taana waa another level oo kolley musalsalka qeybihiisa dambe, ilaa waa musalsale, qeybihiisa dambe unbaan ka warsugi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa markii laga soo gudbo, Maxamed Buskud waxa uu caddeeyey oo sheegay.
Wuxuu yidhi faamilka waan la hadlay, waa abtiyaasha iyo walaalada, suu asagoo hadalka u dhigaya waay. Waan la hadlay, waxay yidhaahdeen nin reer Xamara anagu ma rabno. Taasaa marka dad badan u cuntami weyday, dad badan arrintaa way u cuntami weyday. Nin reer Xamar ah anagu ma rabno, dad badan way u cuntami weyday. Dadku su-aalay isweydiinayaan oo qabiilku uu ka mid yahay. Qabiilku waa nasab oo qofka la doonayo inuu ku aftirsado, iyadoon la isku colaadinayn ama aan la isku macnaha liideyn. Qofka markii uu gabar kaasoo doonto ama adigu aad siinayso, labadaba waa la isweydiiyaa qabiilkaaga, jufadaada, meesha aad ka soo jeedo, abi isirkaagaa lagu weydiinayaa. Muslimnimada ka sokow in la isweydiiyo qabiilna wax diintu ay diidan tahay ma ahno, waa la isku aqoonsanayaa, ilan waa nasabe. Maxamed Buskud marka waxaa hadalkiisa ka muuqata markii la ogaaday inaan anigu koonfur ka soo jeedo ayaa waxaa la igu colaadinayaa nin reer Xamar ah, gabar annaga aan dhalnay gabadhanada ma geeyo, ma siinano, ma siinano, saasay igu diidan yihiin ayuu walaalkeen taagan yahay. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed arrintaa way u cuntami weyday oo waxaa la leeyahay sidee lagugu diidi karaa oo qabiil ahaan lagugu colaadin karaa? Dad badan ayaa su-aasha Maxamed Buskud weydiinayo.
Isla hadalnay, ma rabo inaan dhexgalo family arrintooda. Abtiyaasha waa isla hadalnay, keliya waxay taagan yihiin nin reexa mara ma rabno.
Aad iyo aad, nin reer Xamara ma rabno.
Dhegeys, adeerka waay. Marka haddii la weydiiyey abti iyo waalid xushmad ay leeyihiin, walaayada adeerka ayaa iskale. Sax waaye, nin wuu soo qabay, laba caruura waa usoo dhashay, laakiin diin islaama ku qabay iska dhaaf, asagaaba ahayn gaal ayuu ah oo Alle iyo rasuulkiisa ka furtay. Ayada maba ogeen baa wel nin gabar muslimada nin gaal inuu guursan karo. Marka ehel wax qabid lalaa horta maba taalba meesha hadduu gaal soo galay. Ilaahayna ila ogyahay, ciddeeda ogyihiin, hooyadeed ogta, walaalaheed ogyihiin, abtiyaasha ogyihiin, dadkii dhan ogyihiin.
Macnaha ninkaasu inuusan muslim ahayn, muslim inuusan ahayn oo diin islaam uusan haysanin. Waxa uu taagan yahay Ilaahayna waa ila ogyahay, abtiyaasheedu waa ogyihiin, walaalayaasheedu waa ogyihiin, macnaha ree abtiyaasheed iyo ree adeeradeed iyo faamilku waa ogyihiin ninkaasu diinta uu haysto in aysan ahayn diin muslim. Maxamed Buskud baa arrinkaas leh.
Intaas waxay leeyihiin ku laabo, ha ninka xoogaa ha jeebkiisaa buuxa. Wabilahi towfiiq, ma sii galay aniga. Sheekhaasaan igu meheriyey, sheekaasaana adeerkiiana walaayada dhiibay. Marka walaalayaalow, marka aad leedihiin abtiyaalow ama walaalayaalow, waxa filinka hadda wado dadka youtuberada usoo dhiibay waa wiilal ayada ay ku aaba yihiin, isku aaba yihiin oo bah kale oo Sweden degan oo weligood xataa is arag. Markaad leedihiin ninkii shalay qabayo gaalka ku naqo, ama ninkii shalay annagaa noo diidantihiin oo islaam oo u doonanay oo reexamar marabna aad leedihiin, shalay markuu ninka gaalka ah qabay oo diin islaam uusan ku qabin oo shay qabiil hadduu Ilaah kaa soo badbaadin nasiibaad leedahay, maxaad u dhihi weyseen ninkaas ama diinta soo gala maa noo fur gabadheen?
Intaa waxaan kaga soo gudbayaa Maxamed Buskud, gabadhii, faamilkii iyo wixii oo dhan, macala sheekhi baan kaga soo gudbayaa. Aayaddaydaan qaadanaya. Soomaaliya waxay tidhahdaa tafa gabdheed lama faydee waa la isku duwaa. Hadalkeygaad u dhegeyso. Soomaaliya waxay tidhahdaa tafa gabdheed lama faydo ee waa la isku duwaa. Muuqaalkan kii ka horrey markaan ka hadlaya anigu waxaan sheegay arrintan haddii ay jirto waxaa ila habboon ka Cabdulaahi ahaan in aan social media lala imaan, laakiin si hoose arrintaa loo dhaqo si gabadhaas masaakiinta ee Soomaaliyeed sharafteeda aanan meel looga dhicin. Ilan ma ogtahay shaygu hadduu marba social media soo galo, macnaha waa social media ku aragyaa balaayo ku aragtaa, waa social media ku aragyaa balaayo ku aragtay. Waxaa ilaha weli dabaqabashay leedahay sheekadan, weli sheekadan dabaqabasho ayay leedahay. Waxay ila habboonaan lahayd dadka faamiligu inay inta wada hadlaan, maadaama hadda Maxamed Buskudna uu leeyahay sheekh hebel oo caan ah oo laga yaqaan Scandinavianka oo dhan, Sweden iska badaa siduu asagu sheegay, ayaa igu meheriyey gabadha, walaayadana waa kana adeerkii ayaa dhiibay, muuqaalkii iyo codadkii aan ku wada sheekaysayna waa kuwana. Haddiiba Maxamed Buskud uu taagan yahay, aniga waddada ii furan waxay tahay walaalada la dhashay gabadha xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan ninka gabadhooda bixiyey Iyo ninka soo doontay ee loo guuriyey, labadaba inay ogaadaan walaaladu xaq bay u leeyihin, ama isku hooye ha ahaadaan ama kale hooye ha ahaadaan. Walaaladaas xagga aabba ka walaaloobay gabadhaas oo ay ku abtirsata maanta xaq bay u leeyihin arrintaa inay ogaadaan. Waxaa ila habooneed marka Maxamed Buskud nin qarsoon maaha, waa ninkaa social media laga wada yaqaan ee aad aragtaan ee baraha bulshada ku jira, waa la yaqaan. Inaad intaad iswacdaan xaggii xagga odayaal isu keensataan, arrintaas si hoose loo dhameeya baan anigu tala ahaan weli soo jeedinaya. Haddii laakiin hadda la sugayo ninkii gabadhaas horay u qabay in haddana inta loo tago la yidhahdo waraysi baa laga soo qaadaya, sheekadan musalsal cusub bay noqonaysaa, sharafina kuma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas ha loo turo, gabadha ha loo turo. Gabadhu inay nin soo guursato oo nin hore ay soo marto oo kadib adigu aad guursato wax ceeba ma aha, dhibaato kuma jirto. Laakiin arrintan sulux bay u baahan tahay. Gacmo geljire hoos baa loo dhaqaa, in hoos loo dhaqo ayaa anigu tala ahaan soo jeedin lahaa. Laakiin qaabka gabadha iyo maamadu markay wada hadlayeen, qaabkay u wada hadlayeen, waxaa ka muuqata in faamilkan ay ogaayeen ninkan gaal iyo muslim wuxuu ahaa, ay la socdeen. Waayo eedda anigu ninkaa ma rabi, ninkaasu muslim ma ahan, waa ajaanib, nin aan muslim ahayn oo ajaanib ana ma doonayo. Waan ogahay eeddo, adigu diintii ma qabsatay oo shantii waqti ma tukataa? Wixii kaa tegay oo dhanna soo celi. Waad dareemi kartaan jawaabtaasu waxa ay tahay, qof walba waa dareemi karaa. Marka kusii fogaan meyne, Maxamed Buskud waxaan dhihi lahaa sheekadan dabaqabashay leedahay, gartaan aday ku saaran tahay. Nimanka odayaasha ah ee saydiyaasha intaad la xiriirto darin u dhiga, meel la fadhiiso, sheekadan halkaa ha lagu soo gabagabeeyo ayaa anigu tala ahaan soo jeedin lahaa, ayadoo loo turaya gabadha masaakiinta ee Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal idinkuna. Inta aan muuqaalkan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.